Waxaana ay warbixinteedaasi ku tidhi mashruucani waxa uu fursad horumarineed uu siinayaa Somaliland oo aqoonsi caalamiya aan ka helin beesha caalamka, taasi oo jirtay 25 sano oo madax bannaani jiritaan ku dhisan, de facto independence, ka haysatay dalka Soomaaliya ee dagaaladu aafeeyeen. Wakaaladda wararka Ingiriiska ee Reuters ayaa warbixin ay heshiiska ka qortay ku sheegtay kuna tidhi dekadda ku taalla Badda Cas ee Berbera ayaa waxa ay diiradda saari doontaa kontiinarada iyo alaabooyinka cargo-ga ah, dekedana sidaasi ayaa lagu tayayn doonaa. Hay-adda lagu magacaabo Port Strategy ayaa iyaduna baahisay warka heshiiskani, iyadoo soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna yidhi Somaliland way ku faraxsan tahay in ay heshiiskani ku midoobaan DP World. Waxaana uu intaasi ku daray dekadda Berbera ee DP World waxa ay fursad gaar ah siin doontaa dadka wax ka dhoofiya iyo kuwa kala soo dega Bariga Africa. Warka heshiiskan ayaa waxaa sidoo kale wax ka qoray saxaafadda danaysa arrimaha ganacsiga iyo xeebaha sida Choq.com, Construction Week Online, Container Management, Port Strategy, The Maritime Executive iyo Splash 247.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa kulan ay wadajir u qabteen kaga hadlay shirar ay la galeen odayaasha gobolka Sool.
Wafdi wasiiraha oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo weheliye taliyaha guud ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool, ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay cuqaashii waxgaradka gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar.
Dhacdada iska daba dhacday ee maalintii bisha afarteedii dhacday oo baadhisteedii si adag aanu gacanta ugu hayno iyo sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa ayaanu ka wada hadlaynay. Baadhistu had iyo gooraale xeer bay leedahay, lagama hor dhaco. Taa baadhistaa lagu jiraa oo baadhisteedii gacantaanu ku haynaa. Falkii iska daba dhacay ee maalintii dhaweyto ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda siday tahayna ayaa wax looga qaban doona haddii la yidhaha baadhista markay soo gabagabowdo. Intaas ayaan anigu iyo sidii xidhiidhka boliiska iyo bulshada ee gobolka Sool, siiba degmada Laascaanood oo odayaasheeda halkaan ku wada shiray, ay wada shaqayn lahaayeen, sidii horeba ay ugu wada shaqayn jireen ay gacmaha isu qabsan lahaayeen, taasoo ah muhiimadda ugu weyn. Haddii shacabku aanay iyo ciidanka booliisku gacan kala helin, waxa weeyaan markaa waxbaa ka siiya. Anigoo in badanna ka sheegay saxaafadda, shacabka Somalilandna uga mahad celiyey, halkan waxaan u soo jeedinayaa bulshada shacabka ku nool gobolka Sool inay ciidanka booliiska ay gacan siiyaan howlaha. Ciidanka booliiskana oon taliyahoodii ahay waxay ku amran yihiin inay shacabka si fiican ugu adeegaan, raalligeliyaan, warkay u soo sheegaan dhegaystaan, dhadhamiyaan.
Odayaashii iyo dadweynaha reer Laascaanood sidii shirkuba u badnaa hadalkiisa iyo quluubtiisu war in la isugu tago nabadgelyada la xoojiyo dadweynaha reer Sool. Intaasaanu ku baraarujinaynaa nabadgelyada in la xoojiyo, xoogga la saaro. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin uga diro. Kolley waxaa jooga komishinkii qarankaa jooga, waxaa hawshan u baysaaka, laakiin waxaa iyana gabagaba marayo ku dhow waqtigiisii gaban yahay diiwaangelintii gobolka ka dhacday guud ahaanba. Sidaynu ka warhayno si qurux badan u dhacday inteedii hore, wakhtigiina uu gabagaba yahay. Kelmaddaa waxaa odhan doona komishinka qaranka, laakiin waxaan dadweynaha ku boorinayaa inta hadhay waqtigaa kooban in iyadana aad looga qayb qaato lagu.
Gabagabadii kulankana waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Halkana shaaka waxaanu kulanay shir ballaadhan oo arrimaha lagu faaqidayey iyo siday wax u dhaceen lagu baadhayey, lagaga wada hadlayey. Waxaa halka kan aanu shir ugu qabanay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii gobolka oo iyagu isa soo abaabulay oo uu aada uga muuqdo dareen xoog leh iyo maxay too isdhaliilid fara badan oo ay kaga hadlayaan wixii ka dhacay gobolka kan iyo sida aan dib loogu dulqaadan doonin ee ay doonayaan inay uga gudbaan dhibaatooyinka deegaankoodii haysta. Arrimahaas ayaanu halkan kaga wada hadalnay, isafgarad buuxana waanu ka gaadhnay, isafgarad iyo ma taqaannaa si weliba xamaasadu ku jirto Oo ay dadku doonayaan deegaankanu inay dhibaatooyinkan uga gudbaan oo wax uga qabtaan. Annagu halka kan wasaarad ahaan iyo booliis ahaan iyo dhammaanba intayadii xukuumadda iyo dowladda ka tirsaneyd ee halka fadhidayna ballanqaad buuxa ayaanu siinay inaanu kala shaqaynayno, waana yeelaynaa. Muddaynu laakiin haysanaa, nasiib wanaag muddaynu haysanaa, muddo 2 wiigoo dambe aynoo hadhay. Waxaan idinku boorinaya dhammaantiin arrintaa in dib looga fiirsado, in diiwaangelinta si buuxda loo qaato, in la yimaado, in kuwa miyigu ee meelaha fogfog jooga haddii aanay soo gaadhayn sanaaduuqda oo iminka usoo hoyatay ama kombiyuutarada magaalada weyn ku soo hoyday, inay yimaadaan oo isa soo abaabulaan oo gaadiid karaystaan oo ay isdiiwaangeliyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka xeebaha ayaa magaalada Berbera ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub.
Wasiirka cadaaladda Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ku soo dhoweeyey wafdi safiiraa oo ka socda wadamada Yurub oo ay ka mid yihiin wadanka Holland iyo sidoo kale Denmark. Wafdigan oo saaka ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo ujeedada socdaalkoodu ahayd sidii ay u dabageli lahaayeen mashaariicda ay hay-aduhu ka fuliyaan xarumaha ciidamada badda iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladda, kuwaasi oo ay Somaliland ka taageeraan wadamadaasi. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdi Xirso, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi, sidoo kalena ka warramay mashaariicda ay u hirgeliyeen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana uu si weyn ugu soo dhoweeyey xarunta ciidamada badda ee Somaliland.
Marka mas-uuliyaddeeduna waxaa weeye ilaalinta xeebtaas, wax alla wixii nabadgelyo darro ah ee ku imanaya, hadday tahay ciidan argagixisa, hadday tahay hub, hadday tahay kontrabana, hadday tahay kuwa tahriibaya ama wax tahriibinaya, haddii ay tahay kuwa, maxaan ku idhaahdaa, sida sharci darrada u kalluumaysanaya. Marka maadaama xeebta saa u dheer tahay, qolyahan hadda waftiga inoo yimi ee u socda inay eegaan, maxaan ku idhahdaa, wixii ay u qabteen ciidanka oo aanu tusi doono goordhow, waxaanu u sheegaynaa wixii ay bixiyeen inay sidii ay ahaayeen aanu u hayno, laakiin inay yar yihiin aanu doonayno inay kordhiyaan oo kala soocaan oo qolo waliba meel qaabisho waxay bixinayso, oo aanu ku xasuusano hadhowto qolo walba waxay qabatay, oonu intaa waxaa noo qabatay dowlad hebla, intaana hay-ad heblaa noo qabatay, intaana waxaa noo qabatay ciddaas. Marka iyagana waa u magac, annagana waa noo xasuus. Marka inay saa u kala soocaan ayaanu doonaynaa oo aanu u samayno.
Wasiirka cadaaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Faarax Cadaro, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay wadamada taageera dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mashaariicda ay ka hirgeliyeen hay-adaha cadaaladda, waxaana uu sheegay inay ujeeddada socdaalkoodu ay tahay sidii ay u indhaindhayn lahaayeen mashaariicda ay ka hirgeliyeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay soo mariyeen hay-adaha caalamiga ah ee taageera ciidamada badda iyo cadaaladda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bishii sagaalaad 2016-ka, waxaanu ku soo dhaweynay wafdi ka socday oo isugu jira safiir ahaa oo IMC oo ah International Monetary Groupka ahaa, oo u imanayay qiimeyn sidii waxqabadkii loo qabtay ilaalinta xeebaha, oo ila joogo taliyihii ciidanka baddu. Wafdigaasoo ka koobnaa safiiro hogaaminaysay safiirka Denmark, safiirka xigeenka Holland iyo waxaan filayaa Sweden, Ingiriisku la socday, iyo hay-adda UNDC oo ay hogaaminaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda oo ay iska soo galaan. Annaguna aan ku qiimeynay xagga wixii dembiye ah ee ka dhaca badda, bal qaabkay ula dhaqmaan. Safarka ujeedadoodu wuxuu ahaa, wafdigan waxaanu kula cashinay habeen saddexaadkii baan filayaa, xalima habeen hore, Ambassador Hotel, oo ay u dhammaayeen immigrationka, arrimaha gudaha oo guud ahaana iyo wasaaradda cadaaladdu, oo lagu xog warramayey bal waxqabadkii dadkii ay bixiyeen hay-adihii caalamiga, wadamadii deeqbixiyaasha ahaa, hay-adahan ay soo wakiishanayeen UNDC oo ka mid ahaa, bal inay wixii ay soo gaadhsiineen ay arkaan indhahooda saaraan.
Intaasi kadib Waxay wafdigu ay socdaal ay ku mareen qeybaha kala duwan ee xarunta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, sida xarunta isgaadhsiinta, tababarada iyo sidoo kale haabada lagu soo xidho gaadiidka ciidanka badda. Waxaanay halkaasi ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay ku wareejiyeen cagaf lagu talagalay in lagu qaado laashashka, islamarkaana badda lagu dhigo.
Waxaa jirtay cagaf cagaf weyn oo jiidaysa doonta si marka badda wax ugu cadilmaan ama laga soo saarayo ee loo sameeyo. Injineeradii la tababarayay halkay marayaan. Waxaanu kula kulanay tiimkii consultantskii noo ahaa ee wasaaradda uu joogay halkan iyo hay-adagaba. Waxay soo sameeyeen kormeer guud oo ay idinka daawan doontaan TV-ga.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo asxaabta qaranka ayaa ka qayb galay dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Admas.
Qalinjabinta dufcaddii sideedaad oo ay ku qalinjabiyeen in ka badan 400 oo arday ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, golaha wasiirada, saraakiil, waalidiinta ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi aadka u ballaadhan hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Admas, Ixsaan Cumar Ismaaciil, isaga oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Admas iyo qalinjabinta ardaydaasi.
Tirada maanta qalinjabinaysaa waxa ay dhan tahay 414. 38% waa hablo, 42%-na, 62-na waxa weeye inamo. Muddadaa 3da sano ama 4ta sano ee wax soo baranayseen, umaydaan soo baran inaad dulsaar dib ugu noqotaan waalidkii iyo dowladdaba.
Geestoodana mas-uuliyiinta ka socotay saddexda xisbi qaran oo ugu horreeya musharaxa madaxweyne ee xisbiga u ciiday Jamaal Cali Xuseen ayaa ardaydaasi hambalyo u diray.
Waxaan rajeynayaa in ahmiyad gaara ay xukuumaddu siiso ubaxaa dalka ee soo baxaya wixii awoodeeda.
Waxaan leeyahay, nolosha markaas idin bilaabaysaa, wixii aad barataana waa wax idin anfici doona, maalin bay ku anfacayaan, waa wax kalsoonida ku siinayaan. Adduunka waxa ugu weyn ee uu qofku hela waa kalsoonida. Marka aad wax baratid ee aad isku kalsoon tahay, eed cilmi leedahay, eed og tahay inaad meel kasta ka shaqaysan karaysid, eed og tahay in aad wax garanaysid oo maskaxdaadu ay shaqaynayso, kalsooni ka quwad weyn oo ku soo mari doonta noloshaada ma jirto.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay qiimaha uu cilmigu u leeyahay bulshada marka ay da'yartu ka faa'iidaysato, isagoo jaamacadda iyo ardayda waxbaratayna ay kula dardaarmeen in ay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan.
Waxaan idiin sheegayaa waalidiintii ku soo tabcay iyo macallimiintiiba iyo xukuumadda waxay u baahan yihiin inay arkaan wixii la geliyey inay ka muuqdaan oo ka soo baxaan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa shirkadaha waaweyn aanu leenahay ee baacmustarka oo aan ka tilmaamayo hadda shirkadda Dahabshiil, sida qaybta group-ka businesska bartay. Waxa weeyaan waxay fureen dhalinyarada weliba jaamacadaha ka soo baxay qaas u ah inay soo diyaarsadaan business galaantooda oo ay mashruuc uga yimaadaan. Projectkaasi haddii ay ku qanacdo shirkadaasi waa la maalgelinaya.
Anigoo ku hadlaya ama ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo, idinkana wada hambaliyo, idinku hambaliyeynayo graduation ama qalinjabinta maanta aad samaynaysaa. Waxaan aniguna idinleeyahay hambalyo, hambalyo.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu weheliyey wasiir ku-xigeenka warshadaha ayaa maanta ka qayb galay qalinjebinta dufcaddii lixaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo. Xafladan oo lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 341 arday oo dhammaysatay barashadaha kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo. Munaasibadan oo ay ka qayb galeen waalidiin, maamulka degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Eelo, Brofeser Khadar Cabdi Khayre, ayaa u hambeliyeeyey lana dardaarmay ardayda dhammaysatay waxbarashada jaamacaddaasi.
Jaamacaddu waxay leedahay waxbarashada heerka labaad ama master degree, waxbarashadaasi oo iska kaashanayaan jaamacad caalamiya oo dalka Uganda ku taala, taasi oo runtii aan ugu talagalnay in sare loo qaado tayada aqooneed ee ardayda ka qalinjabisay jaamacadda iyo ardayda kale ee ka qalinjabiyey jaamacada kale ee dalka.
Anigoo ka duulaya tixraacayana sharciga iyo qodobada jaamacadda Eelo, kuwaasoo u ogolaanaya jaamacaddu inay furto kuliyado, macaahid iyo takhasusaad, sidoo kalena idin guddoonsiiso shahaadooyin, degree, diploma iyo certificate. Markaan arkay natiijada diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Eelo uu iisoo gudbiyey, kuwaa kaasoo sheegaya inaad si wanaagsan aad u dhamaysateen waxyaalihii laydiga rabay. Markaan arkay markhaati kaca hormuudada kuliyadaha kala duwan jaamacadda, kuwaasoo iyaguna caddaynaya in waxbarashadii laydiga rabay aad dhamaysateen. Markaan hubiyey kuna qancay natiijada iyo dhibcaha aad keenteen, ogaadeen inay waafaqsan tahay sifada sharciga soo jaamacadda Eelo, waxaan halkan idinku guddoonsiinayaa, waxaan halkan si sifo sharciga idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinkii, digriyadii, dibloomooyinkii iyo certificateskii aad dhamaysateen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Eelo iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalinjabinaysay. Sidoo kale waxaa gebagabadii iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore iyo wasiir ku-xigeenka warshadaha Master Garas, waxaana yidhaahdeen:
Wasiirkii wasaaradda kulle isagana go'aamin lahaa cidda ku wareejinaya xajkiibuu si deg deg u tegay Cabdilaahi Dheere oo aanu saaxiib nahay, maalinna aanu wasaaradda wadanay. Hadda kulley waxaan joogaa anigu wasaaradda warshadaha, laakiin sidaa la ajligeed ayaan u yimid kulley xafladdan. Waxaa kaloo kulley xalay xafladda aniga ii soo sheegay oo runtii isoo wakiishay weliba guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa Muuse Biixi Cabdi, oo runtii igu yidhi hawl adag baan leeyahay, ma tegi kara jaamacadda, iga tago, arrintaa iga qaad. Sidaasaa ku yimid xafladda. Sababta qodobka ugu horreeya jecelahay inaynu ogaano ee ardayda aan jecelahay inaan xasuusiyaa waxa weeye, waxbarashada dhammaadkeedu waa dhisitaanka naftaada iyo shakhsiyaddaada, oo ah inaad dhisto, waa inaad naftaada xorayso oo aad ka xorayso dhammaan waxyaabaha xunxun oo dhan.
Waxaan hadda halkan waxaan hambaliyo inu hambaliyaynayaa ardayda tan maanta qalinka fiiqatay. Ma jirin, way fiiqdeen ardayda qalinka fiiqatay ee halka kan maanta ku dhammaysay cilmiga jaamacadda heerka koowaad. Waxaanan idin leeyahay anuu magacooda ku hadlaya kaygaba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Xamran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu shaaciyey guddida xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee bulshada rayidka ah, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Jaamac Aadan.
Xubnaha guddidan oo laga soo xulay shir magaalada Hargeysa ka socday muddo 5 maalmood ayna soo qabanqaabisay dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi, golayaasha qaranka iyo martisharaf kale. Mustafe Sacad Dhimbiil oo ah guddoomiyaha dallada SONSAF waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababihii loo aasaasay guddidani.
Bulshada rayidka ee Somaliland doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda gacan weyn bay ku leedahay. Waa guddi laga soo xulay kariimkii ummadda intii annaga dee ogaanteedu ay ahayd. Waa guddi ay ka dhex muuqdaan madaxweyne ku-xigeenadeennii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin, salaadiintii, waxgaradkii, madax dhaqameedkii, sharciyaqaanadii. Waa guddi aanu is leenahay maanta meesha ay galaan waa guddi aan looga baqayn inay hadalka dhinac istaagaan, garyada hadalkeeda baddaa. Guddida maanta halkan aanu ku soo bandhigayna waa guddi arrimaha khilaafaadka Ilaahay bay naguma keeneen. Marka khilaaf yimaado waa gacan madax bannaan oo khilaafaadka soo geli doonta, ka shaqayn doonta, wax ka odhan doonta, kala hagaajin doonta intii Ilaahay ka garansiiyo. Waxaanu markaa ka codsanaynaa daneeyayaasha arrimaha siyaasadda oo xisbiyadu ay kow ka yihiin in guddida ay la shaqeeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee bulshada rayidka Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa ammaanada la isa saarayo ee mas-uuliyadda ah ee bini aadamku dusha iskaga ridanayo. Ilaahay aan uga asugo. Waxa weeye waa wax soo socdaynu ka hadlaynaa, waa doorashooyinka soo socda, khilaafaadka ka dhici doona. Ilaahay waxaan ka rajeynaa, ka baryaynaa inaanu khilaafaad inoo keenin oo waxaynu ay noogu socdaan si hufan oo habsan oo khilaafaad Iyo isjiijiidashu iyo hooskorkicimaad midna aanu ka dhicin. Xilkaasi dadka reer Soomaaliya o dhan buu saaran yahay.
Waxaa kale oo munaasabadani hadallo ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha guud ee xisbiga UCID Yuusuf Ibraahim iyo Marwaluula oo ka socotay xisbiga Wadani. Waxaanay si isku mid ah u sheegeen in ay ka asxaab ahaan soo dhoweynayaan guddidani lana shaqayn doonaan.
Innagoo tixgelinaynaa, qadarinaynaa taabagelinta iyo kobcinta arrimaheena doorashooyinka, waxaanu arkaynaa haddaan xisbiga Kulmiye nahay sidii lagu soo magacay kalsoonidooda waanu ku siinaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddiga khilaafaadka doorashooyinka ee la magacaabay. Xisbi ahaanna waan la shaqaynaynaa, si wanaagsan oo ay dacadnimo ku jirto ayaan ula shaqaynaynaa.
Maanta goobtan aynu isugu nimid waxa weeyaan guddi baa lagu magacaabayaa. Guddida la magacaabayaana waxa weeyaan guddi khilaaf saar ah. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani, waan soo dhaweynayaa.
Munaasabadda ayaa sidoo kale intii ay socotay waxaa hadalla ka jeediyey xildhibaano iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday kaalinta ay ururada bulshada rayidka ahi kaga jiraan dimuqraadiyadda ka taabagashay Somaliland iyo sidoo kale dib u habeyn ballaadhan oo garsoorka Somaliland waday beryihii u dambeeyey oo lagu hirgelinayo kala dambeynta iyo shuruucda cadaaladda.
Guddigan ay maanta sameeyeen, guddigan saa aniga ila muuqataa, guddi kastaa mandatekeeda ama awooddeeda waxay leedahay awoodda cidda ay ka tirsan tahay. Marka maadaama guddigan ay yihiin guddi ay ururada bulshadu saareen, awooddooda iyo TOR-kooda ama code of conductgooduna wuxuu ku xadaysnaanayaa awoodda ay leeyihiin ururada bulshada, oo maadaama ay jiraan golayaal qaran oo kale oo iyaguna rool leh sida golaha guurtida iyo guddiga doorashooyinka oo ay guddiya kasii farcamaan arrimahan iyaguna ka qayb qaata. Marka anigu waan soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaashu ay kasoo dhammaatay gobolkaasi Sool.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdulqaadir Iimaan Warsame ayaa sheegay wejigii labaad ee diiwaangelinta doorashooyinka ee gobolka Sool ay soo gabagabowday.
Ta shaqee aan u nimi waxay ahayd 28 cisho inaanu sidaanu shantii gobolee horeba uga soo shaqaynay aanu halkanna keenno gobolka Sool oo afar degmo ka kooban. Wuxuu shaqadu inoo bilaabantay 23-kii bishii August, markaynu muddo soo diyaar garoobeynay, muddo wacyigelin soo wadnay, muddo la ogaa aanu soo gurguuranaynay shan gobol oo kale ay soo socotay shaqadu. Waxaad markaa ka dhereegsanaydeen inuu ku soo xidhmayso diiwaangelinta codbixiyaasha qarankanu gobolka Sool. Gobolkii Sool waxaan ka bilownay 23-kii bishii sideedaad. Si wanaagsan bay noogu bilaabantay, si farxad le bay noogu bilaabantay. 7 cisho oo guud ahaan 175 goobood ah ayay inoo gaadheen sanaaduuqdeennii. Sidaan ugu talagalnay 100% way gaadheen. Waa mid farxada, waa mid aanu u nasbaynayno dadweynaha degan gobolkan iyo madaxda qarankaba siday noola shaqeeyeen. Toddobadii cishee hore way naga soo xidhantay, waxay ku soo xidhantay 30-kii bishii August. Waxaynu ku soo koobnay magaalo madaxda caasimadda oo Laascaanood ah oo 7 cishoo kale ay sii soconayso. Degmooyinkii ama Xudun lahaa ama Taleex lahaa ama Caynabo lahaana inaanu ku reebno mid mid ku hadhaya.
Sida tooska ugu soo qulqulaya magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama oo uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku booqday goobihii ay maanta kusoo degeen, iyadoo aanay jirin guud ahaanba xujayada reer Somaliland wax dhibaato oo kasoo gaadhay safarkan dheer ay usoo galeen si ay u gutaan waajibaadkooda xajka.
Anigu magacaygu yahay Ciise Maxamuud Cabdilaahi, ka soo xajiyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa Ilaahay mahadiya in qaybtii koowaad ee acmaasha inay noo dhammaatay oo cumradiia guud ahaan xujaajta ka timid ee dalka ay si fiican markaa ay cumradii u guteen, iminkana ay sugayaan xajkii iyo waajibkii weynaa oo istaagi doonaan haddii la idhaahdo maalinta Axadda, yooma Carafa. Ilahina aan ka filan Ilahi subxana wataala noo dhammaystiro. Guud ahaan waa xujaajtu waa iska wada fiican yihiin, waana nabad qabaan, acmaashoodina si fiican bay markaa ugu socota.
Dhammaantood way salaaman yihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa xajan mabruur, sacyan mashkuur, demban makfuur, inuu Ilaahay dembigoogana dhaafo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xajkoogana aqbalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Maxamuud Caduur, kana soo xajiyey Hargeysa, ahaa falaydkii koowaad. Dhammaan waxaan leeyahay cidda warkayaga ama hadalkayaga maqlaysa ama na daawanaysa, xujaydii sanadka waa iska wanaagsan yihiin, wax dhiba oo soo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Si wanaagsan oo aad iyo aad u wacan ayay camalkoogii u wataan, ay qaybtii hore cumrada u guteen, tii dambena ay u sugayaan. Hal noqdo ayaa kolley baraarujin sanadka ama xasuusin iga ah. Taasina waxa weeye: kow, madaafka kordhin badan baa lagu sameeyey, masaajidka xaramka tawsiico badan baa loo sameeyey. Halkii 30,000 madaafka ama saxanka uu ka geli jiray, ilaa 700,000 oo dhadhow baa geli karaya. Waa kordhin aad iyo aad u badan weeyi taasi. Kow, waana sanadkii koobaad ee ay ku soo korodhay. Taasi waxay keenaysaa dadka inay ka bataan intii sanadadii hore soo xajaysay. Sanadkan dowladaha badankooga tirooyin loo kordhiyey way jiraan oo la siiyey. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa xujayda Ilaahay inuu inta dambana iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo wax dhibihii uuna soo gaadhin, Ilaahay inuu xajka uu ka badbaadiyo una dhammaystiro. Dhammaan dadweynaha kale een soo xajiyin ee na daawanaya ee ku weyn qalbigooga ay ku weyn tahay inay soo xajaan, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu waafajiyo.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale iyo Mustafa Yuusuf Cabaade, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Makaal.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, waxaanuu soo dhoweeyey heshiiskii xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda maalgelinaysa dekada Berbera ee DP World, sida uu warka noogu soo diray wariye Jaamac Booda Cadde.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Caynaba waxa uu si weyn ugu soo dhoweeyey heshiiskii taariikhiga ahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la saxeexatay shirkadda maalgelinta dekada Berbera ka shaqeynaysa ee DP World. Barasaabku waxa uu tilmaamay in heshiiskaasi yahay mid taariikhi ah oo dan ugu jirta guud ahaanba shacbi weynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, lagana heli doono faa'iido badan oo dhanka maalgashiga iyo shaqa abuurka ah.
Heshiiskii laga gaadhay dekada Berbera ee shirkadda DP World ee ugu dambeyntii lagu kala saxeexday Somaliland iyo shirkadaasi ayaan soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay waa guul usoo hoyatay Somaliland. Waxaan leeyahay waa mustaqbalka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay waa horumar la taaban karo oo aan leeyahay qaranka Somaliland bay waxtar u noqonaysaa, insha Allahu bismillahi kariim. Waana lagu faraxsan yahay, aada iyo aad baa loogu faraxsan yahay gobol ahaan. Shir jaraa'idkaygana wuxuu ku saabsan yahay kaas.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax waxa uu baaq nabadeed u diray ardaayadii walaalaha ahaa ee dhowaanay shaqaaqadu ku dhex martay deegaamo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag.
Kale aadan uga faa'idaysanaya shirkaygan jaraa'id waxaa weeye dhibaatadii ka dhacday iyo dilalkii ka dhacay agagaarka degmada Ceel Afweyn. Waxaan baaq u dirayaa dadweynaha iyo dadka dhibaatadu dhex martay. Waxaan leeyahay dhibaatada ha la joojiyo, ha laga tashado wixii dhib ee dhacay. Waxay la tahay in aan dagaal waxba kordhinayn, waxay la tahay inaan dhiig islaam waxba lagu helayn, waxay la tahay inay tahay khasaare kugu dhacday oo iga dhacday baa weeyi. Horena waan uga hadlay, maantana waanu ka hadlayaa.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Kulan aqooneed kor loogu qaadayo aqoonta saraakiisha ka howlgala qeybta maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose Hargeysa, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo weriye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Kulan aqooneedkan oo ay kasoo qayb galeen shaqaalaha ka shaqeeya waaxda maamulka ee lacagta ee xisaabaadka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu baranayay in lagu dhiso aqoontooda shaqaalahaasi iyo xifradooda ku saabsan maaraynta xisaabaadka iyo qaabka loo sameeyo auditing-ka kharashaadka baxa. Madaxa mashaariicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa u qaabilsan mashruuca JPLG-ga, mudane Siciid Aadan Xuseen Weged, ayaa ka warbixiyey ujeedada laga leeyahay tababarkan ku saabsan in kor loo qaado aqoonta shaqaalaha ka howlgala waaxda maamulka ee lacagta iyo xisaabaadka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Maruu amuurtaasi ka hadleeyey, mudane Siciid waxa uu yidhi:
Waxaana ku saabsan yahay seminaarku finance and auditing baa kulley wax laga ayaa waxoogaa capacity buildinga aynu ka bixin doonaa, taasoo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha la doonayo in kor loo qaado, shaqaaluhuna ay ka faa'iidaystaan had iyo jeer seminaarada ama workshoopyada sida caadigaa loo qabto, taasoo ah dhisidda aqoonta shaqaalaha, capacity building. Wejigii hore shaqadu ay u soconaysay weji cusub ay ugu kordhiyaan ayaa wax loogu baryay in iyagana tii laga helo shaqaaluhu oo ay firfircoonaan iyo wax ka bedel ku sameeyaan shaqada ay hayaan, taasooy ka muujinayaan inay aqoon ka soo qaateen workshoopyadii ama seminaaradii faraha badnaa ee ay galeen. Had iyo jeerna waynoo joogto mar walba inaynu gallo ama sanadkii looga jeedo in la dhiso aqoonta shaqaalaha.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Munaasabadani ballaadhan ee lagu dhagax dhigaya dhismaha dugsi boarding oo yeelan doonto degmada taariikha faca weyn ee Riyo-Xidh ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmadaasi, qurbajoog, aqoon-yahano, waxgarad, macalimiin iyo marti sharaf kala duwan. Dugsigani boardingka ay hirgelintiisa iska kaashadeen xubno qurbajoog ah oo dhalasho ahaan kasoo jeeda degmada Riyo-Xidho ayaa dugsi loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan arday tiro badan oo ku xeeran deegaanada hoos yimaada degmada Riyo-Xidho. Ugu horeynba waxaa ka hadlay dhagaxdhigga dugsigani boardingka gudoomiyaha degmada Riyo-Xidho, Axmed Xariir Xasan. Wuxuu si cad u sheegay inay diyaar u yihiin degmo ahaan, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan cid kastaoo jecel horumarka degmadani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
In maanta halkan ay dhagax dhigaan, waxaan ku dhahday dugsigii la odhan jiray boardingka iskuul. Halkan aanu joognaana waa iskuulkii degmada. Sidaa awgeed waxaanu bilaaban doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim, dugsigii inaanu dhagax dhigno boardingka ahaa ee degmada Riyo-Xidho. Arrintaa lafta ahaanteeda, haddii aanu nahay maamulka degmada, anigoo ku hadlaya afka degmada oo ah guddoomiyihii degmadana, waanu soo dhaweynaa arrintaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa.
Deeq Maxamed Kaahin oo ah gudoomiyaha jaaliyadda UK ee kasoo jeeda deegaankani, aqoon-yahan Yuusuf Xaaji Maxamuud iyo Maxamed Ciise Ducaale ayaa iyaguna dhankooda ku dheeraaday muhiimadda uu dugsigani hoyga u leeyahay guud ahaanba dadka degan deegaankani.
Joognaa degmadii Riixidho. Waxaanu doonaya inaanu iskuulkii inta badan aynu wadnay hawshiisa ee waqtiga badan aynu gelinay inaanu maanta dhagax dhigno oo aanu dhismihiina insha Allahu tacaala dhowaan bilowno. Sidii dee aynu la wada soconnay, in badan baynu ku riyoonaynay inaynu mar uun mashruuca ka biyo dhalino. Ilaahayna maanta u qadiray inaynu dhagax dhigno.
Waxa weeyaan munaasabadani munaasabad la wada garanayo oo iskuulkii hoyaatinka ahaa ee Riyo Xidho oo aanu maanta doonayna inaanu dhagax dhigno, aanu jecel lahayna inaanu ogeysiino cid allaale ciddii ay khusayso. Waxaanan filayaa in dee laga wada dheregsan yahay waxtarka iskuulka iyo manfacadiisu inta ay leeg tahay.
Dhammaantii waxaanu u soconay run ahaantii inaanu baahida degmada Riixidho ee dhinaca waxbarashada inaanu wixii aanu ka qaban karno itaalkayaga ka qabanno. Maantana waxaanu doonaynaa inaanu dhagax dhigno iskuul hooya oo ma garanaysaay runtii markii ay badatay dhibaatooyinkii waxbarashada ee reer guuraaga, carruurta iskuulkii mar kasta markay reeruhu ka guuraan ay noqonayso inay ma garanaysaa iskuulkii ka baxaan. Waxaanu taarigaraynaynaa inaanu iskuul hooyahoo markaas annagoo iskaashanayna.
Waxa weeyaan iskuulka halkan saaka maanta laga bilaabayo Waxa weeyaan iskuul lala damacsan yahay inuu dadka dhulka u dhow iyo inta joogtaba uu anfaco.
Intii degmada Riyo-Xidh ee gobolka Togdheer ayaa ka mid a degmooyinka muddooyinka u dambeeyeyba laga dheehan karayay inuu ku yimi isbeddel la taaban karo dhanka horumarka ahi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, deegaanka Riyo-Xidho.
Qodobada kale ee daawadayaal aan wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah:
Shirkadda Sacaadadiin oo ka mid a shirkadaha wadaniga ah ee Somaliland ka howlgala dhinaca ganacsiga ayaa waxay samaysay qiimo dhimistii ugu ballaarneyd abid ee shirkaddu ay samayso. Qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Sacaadadiin oo ka bilaamaysa 10% ilaa 60% ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaasi, ugu horreeya maamulaha shirkadda Sacaadadiin, Khadar Axmed Ciise.
Customerkayga inaanu carwadan ugu talagalnay qiimo dhimis aada u ballaadhan, taasoo noqonaysa ilaa 10% ilaa 60%. Munaasabadaha caynkan oo kale waxaanu jecelnay inaanu macaamiishayada kala qayb qaadano farxadaha ciidda. Maaha shirkadu marka xiliyada keliya jeceshay inay wax ku celiso, waa xiliyada ugu qaalisan ay customerkeeda wax ku celiso. Marka waxaanu si gaara ugu baaqaynaa customerskayga iyo macaamiisheeda joogtada inay ka faa'iidaystaan fursadan ee aadka u kooban ee muddada kooban ee ciidda ka hadhay, taasoo aanu ugu talagalnay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnaydeen hadda u sameynay. Waxaa kalean u sheegaynaa customerskayga qaaliga inaanu alaab cusub keennay oo qeybta caruurta ah, xagga carwada ciyaalka iyo qeybta furnitureka, oo dadka maaha un dadka dharka iibsanaya, dadka guryaha iska bedelay laftooda waxaan jecelnay inaan qiimo dhimistan ka qayb gelino. Marka waxaan jecelnahay customerkayga guud ahaan inay kasoo qayb galaan discountkan aadka u ballaadhan, ayna ka faa'iidaystaan. Muddada kooban ee uu soconayana waa maalmaha inaga xigay ciidda.
Sameeyey discount aada u fiican. Discountkaasi ma aha discount aanu hadda samaynay. Mar walo ciid ay soo gelayso, bulshada amba macaamiisheeda waanu u samaynaa si aan ugu raali gelino.
Dadweynaha kala duwanee iyaguna kasoo qayb galay qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Sacaadiin sanadkan ay samaysay ayayna ka warramay dareenkooda ku aadan arrintaasi, in shirkadda Sacaadiin ay dib ugu soo celiso bulshada macaamiisheeda faa'iidada ay ka hesho.
Magacaygu waxa weeye Khaalid Xaaji Aadan Cabdi. Sacaadiin waxaan customer u ahaa ilaa 2016-kaa sannadood. Waxyaabahan kusoo eeganaya waxaa ka mid ah tayo wanaag iyo inuu maxay ahayday aanu tixgelin isagoo xagga lacagta ee uu tixgeliyo xagga customerka. Sacaadiin waxyaabaha kale ee ay igu soo jiito waxaa ka mid ah inuu had iyo goor la shaqeeyo maxay ahayday faamiliga oo dhan, oo aanu ku koobnayn amba caruurta amba dadka maxay ahayday dee hooyada amba aabbaha, laakiinse dhammaan waayeelka oo dhan si gaara u soo jiito. Sacaadiin waxaa kaloo maxay ahayday aanu ku soo jiidanaa had iyo goor aan ku nimaadnaa shaqaalihiisoo aad kugu jajaban oo runtii kusoo dhaweynaya.
Iminkana waxaaba dee aad u la yaab leh iyadoo boqolkiiba in ku dhow 60 la jabiyey. Arrinta kale la yaab kaleenu ku dooranay waxa weeye Sacaadadiin waxa weeye waa dhar quality oo qurux badan oo aan magaalada wada oolin, oo haddii Alla kuu roon yahay qofkii yimaadaa ama carruurta ay ku farxayaan. Meelaha qaarkood waxa lagu yahay wax iskuwada dirays, markaa kuwani waxa weye dhar waxaad moodaa dad maskaxdooda iyo maankooda iyo businesska si fiican u fahmay inay soo dooreen. Waa meel aad u qurux badan, waa meel wanaagsan, xidhiidh baanu leenahay. Reer Hargeysana waxaan leeyahay meel aad u qurux badan weeye, ha u daymo la'aanina Sacaadadiin.
Qiimo dhimisan ballaadhan ee shirkadda Sacaadadiin ay samaysay ayaan ahayn tii ugu horreysay, balse sanad kasta shirkadda Sacaadadiin waxay si joogtaa u samaysaa maalmaha ciida iyo maalmaha kale ee farxadda qiimo dhimis aada u ballaadhan si ay macaamiisha wax ka iibsadaa wax ugu celiso. Waa Jacfar Axmed Bade, Cabdiraxiim Muse Yuusuf, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, dhammaantayaba dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.